Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 28-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo gacanta ku haysta seef daabkeeda uu ku dhegan yahay Trump ayaa ku celcelinaya in Bariga Dhexe uu dib u qaabayn doono awood ahaan, siyaasad ahaan, islamarkaasna qariirad cusub uu u jeexi doono. Aragtida ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Bariga Dhexda cusub ayaa ka turjumaysa ficilada Israa'iil ee weerarka Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya, Yeman iyo Iiraan oo ugu dambaysay. Waxaana sii kordhaya hadallada duurxulka ah ee cagajuglaynta ah ee ka dhanka ah Turkiga. Haddaba riyada Netanyahu ma u hirgeli doontaa, mise Carabta iyo Muslimiinta gobolka waxay u dhigi doonaan taaka dib u liqo hamigiisa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey goobta ay ku weerareen weerar gantaal oo saaka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Dhanka Khazana, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna war ka soo saaray howlgallo culus oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa kumanayaal kun oo qof oo isugu soo baxay magaalada Teheraan, iyagoo u baror diiqaya ku dhowaad 60 saraakiil ciidan iyo saynisyahano Israa'iil ay ku laysay intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood. Ku dhowaada 20 haween dhalinyar ah ayaa ku geeriyooday dalka Masar shil naxdin leh oo ka dhacay. Dalka Bakistan, in ka badan 10 askari ayaa lagu dilay qarax weerar oo ka dhacay halkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa duqeymo culus oo Israa'iil ay ka wado deegaano kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwa safkooda ku jira, safkooda hore ku jira. Nimca.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabeynaa wararkayaga faahfaahin kasoo baxaysa weerar gantaal oo xoogaga Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Jenaraal Yaxya Sariic oo ah afhayeenka milatari ee kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay howlgal milatari oo ay ka fuliyeen magaalada Beersheba ee dhacda koonfurta Israel, iyagoo adeegsanaya gantaal nuuca balastiga ah. Jenaraal Yaxya ayaa waxa uu intaasi ku daray in toddobaadkii hore ay fuliyeen dhowr howlgal oo military, kuwaasi oo bartilmaameedsaday goobo xasaasi ah iyo saldhigyo ciidan oo ka tirsan, sida uu hadalka u yiri, cadowga Israa'iil, meelaha cadowga Israa'iil ee ku yaala Beersheba, Java iyo Xayfa ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, iyadoo oo la isticmaalayay gantaalo balastig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ah drones. Jenaraal Yaxya Sariic waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa laga joojinayo gardarada lagu hayo Gaza ee lagu qaadayo iyo sidoo kale inta laga qaadayo go'doominta la saaray marinka Gaza.
Goor sii horreysay oo maanta ah, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wariyey in qarax uu ka dhacay deegaanka Carad ee bariga ka xiga Beershacba kadib weerarka gantaal ee la soo qaaday, lagana soo qaaday dhanka Yeman.
Waxaana la maqlay seeriga digniinta ka baxeeya gantaalada, kaasi oo laga maqlay dhul ballaaran oo ku yaal badda Mootan, Naqab iyo koonfurta Israa'iil, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada.
Waa tahay, markana dhanka Masar aynu u weecanno, halkaasi oo shil culus oo naxdin leh uu ka dhacay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in ilaa 19 qof ay ku dhinteen, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay degmada Ashmoon ee gobolka Monovia ee ku taala deeltada Masar. Sida ay sheegeen warbaahinta Masar, gaari xamuul ah oo gaar ahaan nooca loo yaqaano tareelaha ayaa ku dhacay baabuur basaska yaryar ah ee caasiga oo ay hablo fara badan oo shaqo ku socda ay saarnaayeen, kuwaasi oo kasoo tegayay tuulada Cover Al Sanabsa kuna sii jeeday goob shaqo oo ku taala deltada Niil. Qiyaastii 100 kilomitir waxa ay u jirtaa ee waqooyiga magaalada Qaahira. Shilkani waxa uu sababay geerida ilaa 18 hablood iyo darawalkii waday baska yar.
Sida lagu sheegay liiska magacyada iyo da'da dhibanayaasha oo ay baahisay warbaahinta dowladda, shaqaalahaasi waxay u dhexeeyeen 14 sano jir ilaa iyo 22 sano jir, waxaana warbaahinta ay ku tilmaamtay hablahaasi shuhadada nolosha. Boqolaal qoys ayaa isugu soo baxay afarta cisbitaal ee loo qaaday meydadka si ay u aqoonsadaan ehelkooda shilkaasi ku geeriyooday, iyadoo ay jirto murugo weyn oo goobahaasi ka muuqatay. Waxaana laga helayey dad isu qoys ah oo goobtaasi ku geeriyooday. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa keliya ee qoysaskooda ku tiirsanaayeen quud maalmeedka, halka kuwo kalena aysan dhammaysan waxbarashadooda si ay u caawiyaan qoysaskooda.
Aaska 18-ka hablood ayaa si wada jir ah loo sameeyey, iyadoo muuqaalka uu ahaa mid qiiro leh oo dareen xoogan ka abuuray baraha bulshada, halka ciidanka ammaankuna ay xireen darawalkii gaariga xamuulka ahaa ee sababay shilka waday. Hay-adaha awoodda u leh ayaa furay baaritaan ballaaran oo lagu ogaanayo daruufaha sababay shilkaasi, waxayna dib u eegayaan diiwaanka shilalka ah ee wadada shilku ka dhacay. Baaritaan farsamo ayaa lagu sameynayaa gaariga si loo xaqiijiyo xaaladda farsamo ee baabuurka. Shilalka wadooyinka ayaa aada ugu badan Masar sababo la xiriira xaaladda liidata ee jidadka, sharciyada gaadiidka oo si siman loo dhaqangelin iyo caruur da-doodu ka yar tahay xadka sharciga ee shaqada oo marar badan ku waxyeelooba safarada ay ugu jiraan goobaha shaqada, gaar ahaana baabuurta basaska ee ka shaqeeya deegaanada miyiga ah.
Waa hagaag. Haatanna xaggaasi Iiraan aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo 4 maalmood kadib rasaas joojintii dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ayaa kumanayaal kun oo qof waxay iskugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Teheraan, waxaana soconaya baroordiiq loo samaynayo 60 ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay militariga Iiraan iyo saynisyahanadii nuclearka oo lagu dilay dagaalkii 12-ka maalmood socday. Baroordiiqdaasi ayaa muujinaysa muuqaal weyn oo ay Jamhuuriyadda Islaamiga ku sheegtay ballanqaad mustaqbalka ah iyo bilow marxalad cusub oo jahwareerinaysa xisaabaadka cadowga. Saacada ka hor bilowga xafladda rasmiga ah oo ka dhacaysa fagaaraha kacaanka islaamiga ah ee bartamaha caasimadda, halkaasi oo boqolaal kun oo reer Iiraan ay isugu soo baxeen iyagoo ka qaybgelaya salaada janaasada dadka la dilay, ayaa waxay ruxayeen calanka Iiraan oo lagu calanka Iiraan. Sidoo kale naxashka lagu sida meydadka ayaa lagu duubay ama lagu dahaaray calanka, iyadoo markaana loo qaaday fagaaraha xorriyadda ee ku yaal galbeedka magaalada Teheraan.
Cali Shamkhani oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in dhacdadani aysan ahayn keliya aaska meydadka, balse ay tahay ballanqaad mustaqbalka oo ku aadan, kaasi oo ay ka dhalan doonaan 1000 hogaamiye oo dhiig kasta oo la daadiyey. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Shamkhani waxa uu carabka ku adkeeyey in waa berigii Jimcaha ee 13-kii bishii Juun Israa'iil ay bilowday dagaal ee kusoo dhammaaday, iyada oo sidoo kale codsanaysa xabad joojin kadib markii Iiraan ay si xoogan oo cara leh uga jawaabtay weerarkeeda. Kumayaal kun oo dadkii kasoo qayb galay baroordiiqda ka mid ah ayaa ku dhawaaqayay hadallo ah "Israa'iil ha dhacdo, dhiigga shuhadadana guul ayuu keenayaa" iyo hadallo kale oo cara ay ka muuqato.
Waa hagaag. Haatan xagga Bakistan aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in qarax weerar oo ismiidaamin ah oo saaki aroortii dhacay la sheegay inuu sababay dhimashada ugu yaraan 13 askari, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ammaanka. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa sarkaal dowladeed oo codsaday in magaciisa aan la carabaabin, weerarka ayaa ka dhacay gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee xuduudda la leh Afghanistan.
Waxaana uu sheegay sarkaalkaasi in qof uu isqarxiyey, kaasi oo gaarigiisa ku dhuftay koloyo gaadiid ah oo askar ay saarnayd.
Sargaalkaasi waxa uu intaasi ku daray 13 askari ayaa la dilay, 19 qofna waa la dhaawacay, kuwaasi oo 10 ka mid ah ay yihiin askar, halka 19-ka kalena ay yihiin shacab. Xiriirka u dhexeeya maamulka Taalibaan ee Afghanistan iyo Pakistan ayaa xumaaday bilooyinkii ugu dambeeyey, arrintaasi oo salka ku haysa walaaca amni iyo dadaalka Islaamabad ay ku dooneyso in ay ku mustaafuriso tobanaan kun oo qaxooti ah oo Afqaan u dhashay. Bishii Febraayo, safaaradda Afghanistan ee Islaamabad ayaa sheegtay in Bakistan ay damacsan tahay in dalka laga saaro dhammaan qaxootiga Afqaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Bakistan. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin, macluumaadyo iyo warar waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo tan iyo xalay ilaa iyo saakay duqayn ba'an Israa'iil inay ka wado. Duqaymaha ayaa lagu soo warramaya dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyiga inay ka socdaan, iyadoo docda kalena dagaal aad u culus oo ka soconayo Khan Yunis, halkaasi oo militariga Israa'iil lagu soo warramayo dhiiqa inay ku galeen kadib markii xoogaga iskacabinta Falastiiniyiintu jilibka ay u aaseen duulaanka militariga Israa'iil. Dhinaca kale, xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa waxa ay sheegeen in howlgal cusub oo ka dhan ah militariga Israa'iil ay ka fuliyeen Khan Yunis. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Alqasaam ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadoodu ay burburiyeen oo ay beegsadeen afar cagaf cagaf oo ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen oo ku yaala dhanka Khan Yunis, deegaan ku yaala dhanka Khan Yunis ay ku beegsadeen, isla markaasna ay gubeen gaadiidkaasi ciidamadu ay isticmaalaan. Weerarkaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhimasho dhaawac lagu geystay ciidamada Israa'iil, iyadoo dagaalyahanadana howlgalkaasi fuliyey ay sheegayeen inay arkeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Israa'iil oo daabulaya dhaawacyada kadib weerarka halkaasi ka dhacay.
Dhinaca kalena, guutada Saraya Al-Quds ayaa ku dhawaaqday in ay ku qarxiyeen gaari militari oo Israa'iil ay leeyihiin gudaha magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya qalab qarax culus sababay. Dagaalyahanada Saraya Al-Quds ayaa sheegay inay rasaas ku afuufeen ciidamada iyo gaadiidka Israa'iil ee aaggaasi ku sugnaa markii uu weerarka dhacay kadib.
Cisbitaalada Marinka Qasana waxaa laga soo warinayaa ugu yaraan 27 qof oo Falastiiniin ah in lagu dilay duqeymaha tan iyo saaki waa berigii, iyadoo lagu soo warramayo dadkaasi qaar ka mid ah in la dilay xilli la sheegayo inay raashin gargaarka ah ay sugayeen. Laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay, tirada dhimashadu waa isbedeshay. Waxaa la sheegayaa 47 hadda inay marayso dhimashadu. 23 ka mid a dadkaasi ayaa waxaa lagu dilay bartamaha Marinka Qasa. Cisbitaalka Babisti la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa 11 qof oo meyd ah oo afar carruur ay ku jirto in lagu dilay suuqa la yiraahdo Al-Tufaax ee dhanka bariga xaafadda magaalada Gaza, iyadoo lagu soo warramayo duqeyntuun inay socoto. Tirada dhimashadana intaas inay ka badato ayaa laga cabsi qabaa.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaan ka marnay inaan kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku eegi doonaa ma guuleysan doonaa qorshaha ee Netanyahu ee Bariga Dhexe ee cusub, mise Carabtu waxay ku qasbi doonaan xaalad kale? Kadib weeraradii Israa'iil oo Maraykanku ay qayb ka qayb qaateen ee lagu qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan, Tel Aviv waxay u muuqataa inay si xoog leh u dhaqaaqayso si ay dib ugu sawirto qariirada gobolka, iyadoo uu sheegaysa inay gaartay guul istaraatiiji ah oo ay ka gaartay cadowgeeda ugu khatarta badan, waxayna kor u qaaday fikradda ah Bariga Dhexe ee cusub oo Iiraan laga dhigo mid maqaamkeedu hoos u dhaco, halka qadiyadda Falastiin ay noqoto mid meesha ka baxda. Qariirada uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowr bilood ka hor, una soo bandhigay Qaramada Midoobay oo ay ka maqneed qariirada Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, ma ahayn sawir astaan ah oo keliya, sida ay sheegayaan falanqeeyaashu. Waxa uu samatalayaa aragtida Israa'iil ee xaalad goboleed oo cusub oo lagu xaliyo arrimaha adag iyada oo la adeegsanayo xoog, islamarkaana Israa'iil ay noqoto awoodda ugu weyn halkii ay jiri lahayd mid kale oo la mid ah iyo kuwo kale.
Dhammaan tirada xulafada Iiraan iyo dhaqangelinta aragtida cusub. Dr Liqa Baki oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira ayaa barnaamij laga baahiyey telefishinka waxa uu kaga shaqareeyey weerarka lagu qaaday Iiraan inuu ahaa gunaanadka howlgallo taxan ah oo lagu bartilmaameedsaday waxa Israa'iil ay ugu yeerto wakiilada Tehraan, laga soo bilaabo Gaza ilaa iyo Lubnaan. Maki waxa uu sheegay in mashruuca Israa'iil aanu ku ekayn oo keliya jebinta xulafada Iiraan, balse uu ballaaran yahay oo ujeedkiisu uu yahay in la hirgeliyo aragtida Bariga Dhexe cusub oo ku salaysan iskaashi dhaqaale iyo kala dambayn amni, iyadoo la karbaashayo cid kasta oo diida aragtida Israa'iil. Sida uu sharaxayo Maki, waxay ku salaysan tahay in la tirtiro xoogaga aan Israa'iil hoos imaanin, loona bedelo waddamada gobolka inay noqdaan hay'ado dhisme ahaan ku mashquulsan horumarinta, iyadoo laga saarayo kooxaha ka soo horjeeda Israa'iil iyo godoomin lagu soo rogayo nidaamyada aan la jaan qaadi karin suuqyada iyo xulafada reer galbeedka.
Isbeddello siyaasadeed oo waaweyn. Sida Tel Aviv ay sheegtay, Iiraan waxa ay weli ku fog tahay in ay yeelato awood nuclear ah, taasi oo fursad u siinaysa isbeddello waaweyn oo siyaasadeed. Hase yeeshee, Maki waxa uu sheegayaa in himiladani ay iska indhatirayso dhibaatada gobolka, islamarkaana ay la socoto isla weyne laga yaabo inay mar kale la kulanto xaqiiqooyin aan si fudud loo jebin karin. Saddex waji oo qorshaha Israa'iil ah. Mohamed Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay saddex waji oo kala duwan oo Israel ay ka qaadatay aragtida Bariga Dhexe ee cusub. Tan koowaad waa midii ka dhalatay aragtidii 1990-meeyadii oo uu Shimcoon Peres oo ahaa ra-iisul wasaare soo maray Israa'iil, ahaana ninkii bilaabay aragtida Bariga Dhexe ee cusub, uu ku xiray nabadda Falastiiniyiinta in Israa'iil lagu dhex daro gobolka. Midda xigta waa mid si toos ah u hor istaagtay arrinta Falastiiniyiinta si loo helo xasilooni deg deg ah iyo caadiyeynta ee Israa'iil. Wejiga saddexaad waa midda hadda uu Netanyahu hogaaminayo, waxaana ay ku salaysan tahay xoog ciidan oo keliya, iyadoo aan loo baahnayn heshiisyo ama soo jeedimo nabadeeda.
Tirada isbedelada, xoog mise wadaxaajood? Netanyahu hadda ma dalbanayo xal dhanka siyaasadda ah, balse wuxuu raadinayaa in si xoog ah loo tirtiro arrinta Falastiin iyadoo la burburinayo saamaynta Iiraan. Sida uu khabiir Mustafa sheegay, Israa'iil waxay aaminsan tahay in haddii la daciifiyo xulafada Iiraan oo la xalliyo dhibaatada Falastiin, Si Israa'iil ay u gaarto guul buuxda, ay tani horseedi doonto caadiyeynta xiriirka dhanka diblomaasiyadda oo baahsan oo Carabta ay la samayso Israa'iil. Tani waxay salka ku haysaa aragtidii hore ee Jabotinsky oo ahayd Carabtu ma aqbalaan Israa'iil ilaa ay noqoto awood aan la jebin karin. Inkastoo Iiraan lagu andacoonayo in si weyn loo wiiqay, haddana awooddeedu waxa ay ku dhisi kartaa barnaamijkeeda nuclearka, waayo lama baabi'in, mana jiraan calaamado muujinaya in Sacuudiga iyo Masar ay ogol yihiin in Israa'iil ay noqoto hogaamiyaha gobolka.
Aragtida Maraykanka ee gobolka. Dhinaca kale, Doctor Axmed Al Shariifi oo ah khabiir ciidan waxa uu sheegay in aragtida Maraykanka ee Bariga Dhexe ee cusub aysan ku koobnayn Israel oo keliya. Ujeedada dhabta ah ee Maraykanka waa inuu dib u habeeyo danihiisa juqraafiga ah si la mid ah Midowda Yurub, si uu u dheelitiro awoodda uu kula loolamayo laga soo bilaabo Tehraan ilaa Beijing. Shariifi waxa uu rumaysan yahay in Maraykanku uu qorsheynayo nidaam goboleed oo cusub oo xulafada isu keena, cadowgana ka reeba, laakiin taasi macnaheedu ma aha in Israa'iil ay noqonayso hogaamiyaha keligeed. Dalalka Khaliijka iyo qaar ka mid ah caasimadaha gobolka sida Ankara, Dooxa iyo Riyaad waxay noqdeen kuwo saameyn leh oo aan ku ekeen oo keliya in ay Maraykanka ku tiirsan yihiin.
Arrinta Falastiin weli waa miisaan culus. Shariifi wuxuu sheegay in inkasta oo laisku dayayo in la yareeyo arrinta Falastiiniyiinta, haddana mar kale ay dib u soo laabatay fagaaraha ama ay ugu soo laabatay. Sacuudigu weli kama tanaasulin shuruudihiisi ku aadanaa xiriir uu la yeesho Israa'iil oo uu ku xiray aasaaska dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo ku salaysan go'aamada qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa xitaa socda abaabul loogu jiro shir caalami ah oo ku saabsan arrintaasi. Sida Maki sheegay, dhaqdhaqaaqyadani waxay si toosa uga hor imaanayaan aragtida Israa'iil ee ah in sababta Falastiin lagu tirtiro xusuusteeda siyaasadeed ay tahay midda Netanyahu uu qorshaynayo. Maki oo ka hadlaya suurtagalnimada in Israa'iil keligeed maamuli karto gobolka, wuxuu xusay in dabeecadda nidaamka Iiraan aysan fududayn inuu aqbalo dalab caynkaasi ah ilaa uu gebi ahaanba lumiyo miisaankiisa dhanka siyaasadda iyo fikirka. Xitaa haddii Iiraan dib u garato, Israa'iil uma muuqato inay awood u yeelanayso inay keligeed maamusho gobolka, gaar ahaan marka loo eego isbahaysi cusub oo ay qayb ka yihiin Turkiga, Sacuudiga iyo dalal kale. Isbahaysigan oo ay astaamo u yihiin xiriirka sii xoogaysanaya ee Ankara iyo Riyaad iyo dib u soo laabashada Suuriya ee xiriirka Carabta, wuxuu noqon karaa miisaan dhab ah oo ka dhana aragtida Israa'iil. Haddii uu sii kobco, wuxuu hor istaagi karaa Bariga Dhexada cusub ee Talaabiib ku riyoonayso, wuxuuna gobolka u qaabayn karaa si ka duwan sida ay filayso Talaabiib.
Caqabadda Gaza iyo Daanta Galbeed. Fashilka Israa'iil ee ku aadan dagaalka Gaza iyo cabsida ay ka qabto inay xalkama dambays ah ay kusoo ragaan Daanta Galbeed waxay muujinayaan xadka ay awood ciidan oo guul leh aysan u gaarin. Inkasta oo Maraykanku uu si buuxda u taageeraya Israa'iil, haddana arrinta Falastiin ma sahlana in la tirtiro, waxayna markasta dib u hanataa jiritaankeeda marka dad badani ay u maleeyaan inay baaba'day.
Khilaafaadka gudaha Israa'iil ka jira. Inkastoo Netanyahu isku dayayo inuu isu muujiyo inuu yahay hogaamiyaha isbedelada waaweyn, Mustafa wuxuu rumaysan yahay in gudaha Israa'iil uu ka jiro khilaaf u dhexeeya laba garab, kuwaasi oo kale ah mid istaraatiiji ah oo raadinaya xalal macquul ah iyo mid aragti diimeed ah oo diidan wax xal ah oo aan ka ahayn qabsasho dhul si buuxda. Xilligan la joogo, nidaamka Washington ee Trump waxa u muuqdaa inay ku tiirsan yihiin badbaadinta garabka koowaad, iyadoo Netanyahu la siiyey awood siyaasadeed, xitaa haddii ay ka dhigan tahay in dib loo habeeyo xukuumadda talada haysa ee ka jirta Talaabiib.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo wada tebinayeen anagoo kale ah Nimcad Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan mid ka lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah Kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.